Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Xilligii Amiirulmu'miniin Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa waxaa dhacday dhacdo ghariib ah oo naadir ah. Dhacdadaasoo laga yaabo in aysan horay u dhicin, waxayna ahayd dhacdo saxaabadu aysan horay u arkin dhacdo la mid ah. Dhacdadaasuna waxay ahayd haweenay muslimiinta ka mid ahayd ayaa guursatay, kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay in ay uur qaaddo. Kadibna markii 6 bilood ay ka soo wareegatay guurkeeda ayaa waxaa u yimid xanuunkii foosha, kadibna waa ay dhashay 6 bilood oo keliya kadib guurkeeda. Arrinkaasuna wuxuu ahaa mid bani aadamka ku cusub, maxaa yeelay sida caadiga ah ama inta badan haweenku waxay caloosha ilmaha ku sidaan 9 bilood ugu badnaan, halka ugu yaraanna intii la arki jiray ay ahayd in 7 bilood ay caloosha ku wadi jireen. Balse haweenaydaani waxay dhashay 6 bilood oo keliya kadib guurkeeda. Kadibna haweenaydan ninkeeda ayaa wuxuu ku tuhmay in ay khiyaantay iyo in ay uur u lahayd qof kale oo aanan isaga ahayn ka hor inta uusan guursanin. Kadibna wuxuu u tagay Amiirulmu'miniin Cumar bin Khataab radiallahu canh, kadibna agtiisa ayay ku doodeen. Wuxuuna Amiirulmu'miniin Cumar bin Khataab radiallahu canhu u sheegay wixii ku dhacay xaaskiisa iyo in ay dhashay 6 bilood oo keliya kadib guurkooda. Kadibna Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa amray in xadka laga fuliyo haweenaydaas, waxaana lagu tuhmay in ay sinaysatay. Kadibna Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu ayaa u soo galay. Kadibna markii qadiyadda ama arrinta uu dhagaystay ayuu Cali radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, ina almar'ata cala alxaq." Cumarow, haweenaydaani xaq ayay ku taagan tahay, maxaa yeelay kitaabka Alle casa wajalla ayay kugula doodaysaa, Cumarow. Markaas buu Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Yaa Abalxasan, Xasan aabbihiisow, haweenaydaani waxay ku dhashay 6 bilood oo keliya, arrintaasna horay uma aanan arag." Markaas buu Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu ku yidhi: "Miyaadan maqlin, yaa amiira almu'miniin, qowla Allahi tacaala: 'Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca'?" Taasoo micnaheedu ay tahay hooyooyinku waxay awlaaddooda ama carruurtooda nuujin karaan 2 sano oo kaamil ah haddii ay doonayaan ama ciddii doonaysa in ay dhammaystirto nuugmada. Sidaas darteeda muddada carruurta la nuujinayo waa 24 bilood. Aayad kalena wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: "Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra", taasoo loola jeedo carruurta ama ilmaha uurku qaadistooda iyo nuujistoodu waxay isku noqonayaan 30 bilood. Haddaba haddii muddada nuujinta ah ee 24-ka bilood ah aan ka jarno, waxaa inoo soo haraysa 6 bilood. Sidaas darteeda haweenayda waa u suuragal in ay uur qaaddo oo ay ku dhasho 6 bilood gudahooda. Kadibna Cumar bin Khataab radiallahu canhu ayaa haweenaydii iska sii daayey, wuxuuna yidhi Cumar radiallahu canh: "Asabta yaa Caliy, Caliyo waad asiibtay. Bi'sa almaqaamu biardin laysa fiiha Abulxasan." Waxaa baas lahaatay in lagu noolaado dhul uu ka maqan yahay ama uusan ku noolayn Abulxasan, oo uu ula jeedo Caliy bin Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Sidoo kale waxaa qisadan soo wariyey in ka badan hal saxaabi, saxaabadii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, Alleha ka wada raalli noqdo dhammaantooda. Fa fii sunani albayhaqiy wa musanifi Cabdirasaaq wa gayrihima, waxaa Sunanulbayhaqi iyo musanifka Cabdirasaaq iyo keyrkoodaba ku soo arooray annahu rufica ilaa Cumar imra'atan waladat lisittata ashhur. Waxaa Cumar bin Khataab radiallahu canhu loo keenay haweenay ku dhashay 6 bilood oo keliya. Fa araada Cumar an yarjumaha. Kadibna Cumar ayaa go'aansaday ama doonay in uu rajmiyo oo uu dhagax ku dilo.
Fajaa'at ukhtuhaa ilaa Caliy bni Abi Taalib radia Allaahu canhu faqaalat, kadibna haweenaydan la rabo in la rajmiyo walaasheeda ayaa waxay u timid Caliy bn Abi Taalib radia Allaahu canhu, kadibna waxay ku tidhi: Ina Cumar yarjumu ukhtii, faunshiduka Allah in kunta taclamu ana lahaa cudran lima akhbaratnii bih. Waxay ku tidhi: Cumar wuxuu doonayaa in uu rajmiyo walaashayda oo uu dhagaxa ku dilo. Ilaah baan kugu dhaariye, wax cudurdaar ah ma ku helaysaa ama wax cudurdaar ah ma ku leedahay warkan ay ii sheegtay? Faqaala Caliy, kadibna Cali ayaa ku yidhi: Inna lahaa cudra, haa, cudurdaar ayay ku leedahay. Fakabbarat takbiiratan samicahaa Cumar waman cindah, kadibna gabadhii walaasheeda ahayd ayaa takbiirsatay, takbiirtaasoo ay wada maqleen Cumar iyo intii la joogtayba. Faintalaqat ilaa Cumar faqaalat, kadibna Cumar intay u tagtay ayay waxay ku tidhi: Inna Caliyan zacama anna liukhtii cudraa, Cali wuxuu sheegay in walaashayda ay cudurdaar leedahay. Fa arsala Cumaru ilaa Caliyin maa cudruhaa, kadibna Cumar ayaa Cali u diray oo weydiiyey muxuu yahay cudurdaarkeeda. Qaala ina Allaha caza wajalla yaquul, Cali wuxuu yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, hooyooyinku waxay awlaaddooda nuujinayaan ama nuujin karaan 2 sano oo kaamil ah. Sidoo kale waqaala: Waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Aayad kalena wuxuu Alle ku yidhi: Uurka qaadistiisa iyo ilmaha nuujintoodu waxay isku yihiin 30 bilood. Falxamlu 6 ashhur, sidaas darteeda uurku waa 6 bilood. Waalfaslu 24 shahra, ilmaha nuujintooduna waa 24 bilood. Qaala fakhallaa Cumaru sabiilaha, wuxuu yidhi, kadibna Cumar ayaa haweenaydii iska sii daayay. Qaala humma innahaa waladat bacda daalika lisitata ashhur, wuxuu yidhi, intaas kadibna haweenaydii ayaa mar kale dhashay 6 bilood kadib. Hadalkii haweenaydaani ay walaasheeda ku tirina waxaa ka mid ahaa: Yaa ukhaya laa taxzanii, walaashaydiyay ha murgin, fawallaahi maa kashaftu liaxadin qatun gayrah, wallaahi weligay cid aanan isaga ahayn uma aanan faydin. Wa innanii la saadiqatun walam afcal shay'a, aniguna run baan sheegayaa oo waxna ma aanan samaynin, ayay ku tidhi. Waxaan filayaa qisadeena maanta in aad wax badan ka barateen oo aad ka faa'iidaysateen. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.